Somaliland cadaalad ma taalo, waa run. Ciidanka dhexdiisana cadaalad ma taalo, ma taalo. Anuna ciidana baana waan aqaan. Maanta inan yarba waxaan la yaabaa oo aan aadu la yaabaa oo aanan ka xanuunsada oo qalbigu iga xanuuna, aabbe sagaal wiil dhalay oo garaamka ciidanka ku koriyey oo intaaba qaranka u shaqaynayey ayaa waxaa nin aabbihii lacag leeyahay oo inankiisu jaamacad ka soo baxay ayaa leyli sarkaal dhiboo loo diraya 6 bilood oo salaan ciidan deji dabci lasoo baraya, jalan ciidan baa laga dhigay, kor gaashaana laga dhigaya. Aabbihii toddobada dhalay oo toddobadiiba halkan joogaana isagaba amar siinaya. 40 sano oo Somaliland, 30 sano oo la dagaalamayey iyo 34 ay maanta jirto, intaba waa taagnaa aabbahaas. Sidee qaran lagu noqonaya marka? Waa su-aal. Sidee qaran lagu noqonaya? Carruurtii ogaa aqoontaada SLM meeday? Waa su-aal. Dal muxuu guul ku gaadhaa? Dal wuxuu guul ku gaadhaa qaranka wuxuu usoo halgamay buu guul ku gaadhaa iyo ubadkiisi. Dal quruxdiisu waa ubadkii mujaahidiinta iyo mujaahidiintii dhaawacantay ee naafowday oo qurux badan, oo mid walba gaashaalo loo xidhay, oo mid walba maarshaal loo xidhay, oo mid walba sarreeye guto loo xidhay, oo sarreeye gaas loo xidhay, oo sarreeye batalyan loo xidhay, oo xurmadooda ummadda loo soo bandhigo ayaa adduunka dowlada guul ku gaadha. Laakiin dowlada guul kuma gaadho lagumana ictiraafo afka iyo beenta. Naafadii SNM raggan maanta arkayey, aan shalay arkayey, aan darad arkayey, ma rag la dhayalsan karay ahay? War raggii batalyanadii ugu adkaa jabiyey wey. Ninka ooyayey 24 batalyan ninkii jabsaday wey oo SNM ah. Maanta halkaasaa la dhigay. Aqoontiisa ma taqaanan? Waa fucking full colonel general wey. Waa cornel macangaga ninkii ooyaya aamusaa ooyin lalahaa. Weliba waa military service, waa BMS, waa miina gure. Ma taqaanaa ninka? Aqoon ma u leedihi? War dalkan iyo dadka waryaan bee war ooy ma soconayso Somaliland dib.